Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdo. Halkan waxaa ka hadlayaa Maxamed Ictiraaf. Dhammaanba waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaah weyne waaxidii abaarahiisa ka soo jebiyo, Ilaahay raxmaddiisa, barakaata samaawaat wal ardba Ilaah uga soo saaro insha Allah biillaahi alkariim. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeenba ha dhaafo insha Allah biillaahi alkariim. Ilaahay fitanka haynaga najiyo dhammaanteenba. Ilaah weyne waaxid wixii fitana ummadda Soomaaliyeed haysta ama ku soo socda, Ilaah weyne waaxid ha ka badbaadiyo insha Allah billahi alkariim. Intaa ka bacdi, Somaliland horta halkan waxa aan ka salaamayaa salaadiinta isu timid, gaar ahaan suldaanka guud ee Subeer Awal iyo salaadiintii ag fadhidayba aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeye gari laba nin kamooda qosliso, dowlad iyo ma taagna iyo ummad. Somaliland iyo nin bay taagantahay maanta, Somaliland iyo nin. Waxa weeye arrinta in runta laga sheego. Salaadiintii hore iyo aqoon-yahankii iyo tijaartii iyo dee ummad bay hayan, iyaguba islaam ah. Marka horta waxaa ku quus qaadataan war ninka saldanadiisii farageliyey ee dumar yidhi suldaannimada isu sharaxa, ee kanuu haysta ee kolba sidii uu dhaqdhaqaajinaya markay wax yar isku qabsadaan suldaanka guudba. Waxa weeye horta salaadiintiinan Subeer Awal iyo inta kale ee Isaaq iyo Dir iyo Daarood bay jooga Hargeysaay, horta waa inaad ka soo saartaan qaraar. Suldaan Xasan baa suldaana mise Suldaan Muuse Biixi baa suldaana mise Maxamedkan uu hoosta ku wata ee kolba uu mar soo dhaqaajinayo ayaa suldaana? Horta waxa weeye war waxaad leedihiin xusbi mucaaridow aamu iyo Ciro iyo Faysal baa la hadlaysaane. War suldaankiisii guud ninka ka xishoon waaye faragelinaya ilaa al'aankaa ku haya ayaa leedihiin ergaan uu diraynaa ee hadalka hala dhimo. Waar idinkana ha idinku daro xadhigga. Waxa weeye soo daa baa leedihin, soo daa, waa iska hadal daciifa weeye, suldaanka soo daa. Waar inta kale masallaa ku hadhayna soo duub, Muusow soo duub, hadda guda ka duba keen. Yaa maca suldaankayga guud ee Suldaan Daawudna ka daba keen, maca boqoradooda ka daba keen. Haye Ciidagale, horta waa inaad nin suldaano kaga tegin gebigoodaba soo xaree. Waxay kuu dhasho dee aan eegno markaa waxay kuu dhasho aynu eegaynaa Muusow, waxa ay kuu dhasho ayaynu eegaynaa. Laakiin cadda guda soo daa, waxba ha soo daynin, ha soo daynin, wallahi inaad nin ahayn iyo bilaahi haddaad soo dayso ee inta kalena ku soo dar. Haddaba waxa weeye garlaba nin kama wada qosliso, dowladdu ha aamusto, xisbiyadu ha aamustaan, kuleelka ha aamustaan. War waa ku day waxa cadda guda loo xidhay dee waa laydin ogaa, soo maaha? Marka waxaa weeye wax allaala wax soconayaa ma jiro. Kanaa leediin wax aqbal adeer, waa kaa cadda guda xidhay, dowladina ma jirto meesha. Marka dowlado iyo wasiiro talinaya iyo rag arrin isu imanaya oo falanqeynaya ay joogaan, macquul. Dowlad ma jirto meesha, isaga ka dowlada, isaga ka wasiira. Wax allaala waxa wasiire ee imanka gartan galaana haddii ay ina Kaahiniya ku jiraan, ina Koore iyo ina Sulub iyo loo aafi, wax allaala wax ka soconaya ma jiro, wax allaala wax ka soconaya ma jiro meeshan. Gar waxaa loo leeyahay Muuse, Muuseha la hor fadhiisto. Haddaa salaadiintiin iyo haddaa guuloodayaaltiin iyo haddaa askartiin iyo haddaa militaritiin iyo haddaa ganacsato tihiinba, waar halkay arrintu fadhido taga oo Muuse hor fadhiista. Haddayse arrintu tahay un halkii uun, wallay bille ka tay inaanu soconayn. Ninkay arrin ka goodaa waa isaga.
Haa iyo diiday iyo yeelay iyo yeeli maayo waa isaga weeye. Meel kale ha ku meeraysanina. Dowladda aamus, dowladda hadal, mucaaradoo hadal, mucaaradoo aamus, meesha ma fadhido. Marka horta awalan waxaa caddaysaan intaydaan gelin oo waxba gelin bararta Muuse Biixita loo haystaba tanaa ka fudude. Horta suldaanka caddeeya, suldaanka Subeer Awal salaadiinay horta caddeeya, oo sidaa uu Caddagude u xidhay, Caddagude u xidhay, Axmed Caddagude u xidhay ina Biixi, waa inaa xidhaa ninka yaree kolba uu garabka soo taabanayo. Baladeeg oo waa in la xidhxidhaa dadkii uu soo dhabarka soo taabtay maalintii dhaweyto lahaa heblayaanu ka dhigaynaa suldaanad. Haddeedaan horta halkaa waxba ka qabanayn oo taa wax ka qaban weydaan, salaadiiney, Subeer Awalow, waxa weeye xusbi mucaaradana waxba qaban maysaan, ina Cali Waraabana waxba uma qaban kartaan, Cirana waxba uma qaban kartaan, dadka dhintayna maguma keeni kartaan, kuwa xidhxidhanna ma sii dayn kartaan, kuwa bukana waxba uma tari kartaan. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun iska dhaha, khalaas, runta iska sheega, guryihiina iska jooga. Ilaahay siduu ugu talagalay bay tani ku socotaa. Ilaahay siduu ugu talagalay ayay tani ku socotaa. Marka waxaa weeye Fircoon baa saxaradii uu isagu lahaayee weligiiba u faalin jirtay, weligiiba sixirka ayaa maalintii aayaddu xagga kale iska rogtay ayuu yidhi: innahum lakabiirukum aladii callamakum asixr. Haye, hadda waa saxaradiisu weligii haystay, weligii cimrigii muusoon jirinba ayuu haystay saxarada, muusoon dhalan ayuu haystay saxarada, muusoon nebi ahayn ayuu haystay saxarada. Maalintii Ilaahay aayaadkiisa xaqu dilaacay buu yidhi: innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Waxa weeye cid wal oo maanta meeshaa gashaba Muuse Biixi aakhira nahaayun buu idin odhanayaa, sidii kii guurtida iyo kii baarlamanka: innahu lakabiirukum aladii callamakum sixir, anaa xaqa ku taagan, anaa saaxiibulxaq buu idin odhanayaa. Haye, marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, laakiin waxaa weeye saldanadaa waa in la caddeeyaa. Ma Muusa suldaana, Muuse Biixi ayaa Subeer Awal suldaana, mise ka yaru kolba dhabarka soo taabanaya Maxamed baa suldaana, mise kuwan uu soo kiciya dumarka yidhi heblaaya suldaanada? Suldaanada horta suldaanadaa meel dhiga oo kan soo xidha yar iyo wax allaala wixii suldaanadaa farageliyeyba soo xidha horta. Oo haddaydaan xidhi karaynin dowladii idiin xidhi maysa, guryihiina ku xidha, ilan suldaanadii baa tihiina. Guriga suldaankaa lagu soo xidho qol ka mid a. Salaadiinta Somaliland oo dhanna waa inay caddaysaa inaanu ninkaa yar u dhabarka soo taabanaya iyo Muuse Biixi midna suldaan ahayn ee suldaan xasaniyey. Horta taa waa in la caddeeyaayoo la caddeeyaa, la caddeeyaa, maaha inaynu hadalka saarnaanuuna. Haye, nin saldaniidsidii ka laalaadaa leediin salaadiin baanu u diraynaayo wuu maqlayaa. Keen dabaabadii hadhay buu yidhi. Caawa waa inaan suldaan Ciidagalii joogin ifka Muusow, wallaahi inaanad nin ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Haye, haddaad caawa mid kaaga kaa seexdo, yaa maca kuwa aa isku dhowdihiin yaa soo xidh, maca in adeerkay Aadan Faarax soo xidh, aan sodoga u ahay isku dhow soo xidh, gudaha keen kulligood, gudaha keen. Suldaan Daawudna keen, kulligood wada keen. Wax allaala waxa saldano sheegta Ciidagala keen horta soo xaree. Tooradaadaba toorad noqon mayso ilaa aad ku soo gurtid. Markaasaa lagu leeya in Cadda Gudo sii daa, ha sii daynin. Tii bari haddaad faragelisay saldanadii barye Ciidagale, adeerta galbeedna dumi oo soo wada xaree. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.